Mahadsanid Nimco Jamaal Maxamed. Somaliland in muddo ah waxaa laga dhul sugayay qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, oo iyagu marar badan muddo dhaaf noqday. Haddaba magaalada Hargeysa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday kulamo ay yeelanayeen guddiga doorashooyinka qaranka iyo asxaabta siyaasadda ee Somaliland. Komishinka doorashooyinkana maalmihii lasoo dhaafay waxay kulamo la qaadanayeen madaxda sarsare xusbiyada Somaliland iyo weliba baarlamanka Somaliland iyo hay-adaha kale ee dawliga ee khushaysa amuurta doorashooyinku. Komishanka doorashooyinka warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay kulamada ay la qaadanayaan dhinacyada kala gedisan ay iskula fahmeen, islamarkaasina ay iskula qaateen in Somaliland ay ka qabsoonto sanadkani gudihiisa doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo baarlamanka. Haddaba musharaxiinta iyagu inta muddada ka dhul sugayay in Somaliland ay ka qabsoonto doorashada golayaashu, maxay haatan uga dhigan tahay in sanadkan ay gudihiisa ay ka qabsoonto Somaliland doorashadaasi? Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Injineer Axmed Aadan Mooge oo isagu ka mida musharaxiinta u tartamaya golaha baarlamanka ee Somaliland, haatanna ku sugan cariga Ingiriiska. Ugu horeyn, kusoo dhawow telefishinka Bulsho. Bal maxay tahay dareenka ku aadan musharaxiinta inta muddada ka dhul sugaysa arrinta doorashada in sanadkan gudihiisa ay Somaliland ay ka qabsoonto doorashada baarlamanka iyo deegaanku?
Cabdiqani Baylood, waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa in yar inaan ka faa'iidaysto intaynaa su-aalaha kale u gelin inaan ahay horta musharax u taagan golaha wakiilada kana sharaxan gobolka Maroodi Jeex. Waxaan markaa ugu baaqayaa degaan doorashadayda iyo shacabka iyo saaxiibada iyo ummadda Somalilandba inay isla kay garab taagaan cududooda iyo taageeradooda. Dad badan markii aan ku jiray siyaasadda ilaa iyo intii ka horreysay aan Somaliland dhalanba aan usoo taagnaa, usoo tafaxaydnaa, maadaama aan dibadda ka taaganahay golihii fulinta ama halkii taladu kasoo go'aysay, hadalkayga wuxuu noqday ama taladaydii waxay noqotay hal banaan caana lagu shubay bay odhan jiray Soomaalidu, caana lagu lisay waxa yacni ma garanaysaa waxaan meel gaari karin buu noqday. Sidaa darteed waxaan goostay inaan taladii halkii la tago, maadaama aan ku dhex milmay oo intaa aan Somaliland u tafaxaydnaa. Waxaan idhi adiguna sanadka waa inaad taladii geysaa halkii looga baahnaa ood halkaa kasoo jeedsata si loo dhegaysto codkaago meel u gaadho, dalkana aad wax u qabato, dadkana aad wax u qabato. Insha Allah xisbiga Kulmiyaan ka tirsanahay, ilaa 2002dii ka tirsanaa. Waxaan usoo ololeeyey Axmed Maxamuud Siilaanyo, waxaan usoo ololeeyey Fays Muuse Biixi Cabdi. Muddadaa badan baan kasoo tirsanaa. Iminkana waxaan ku hanweynahay sida aanu ka wada hadalnay guddoomiyaasha xisbiga iyo waxaasi, waxaan u taaganahay halkaa xisbiga Kulmiya ayaan u taaganahay.
Waa tahay, bal aynu usoo noqono su-aashaydii. Maxay uga dhigan tahay musharaxiinta aad ka midka tahay ee u tartamaya golayaashaasi in doorashadu ay ku qabsoonto sanadkan gudihiisa Somaliland?
Aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Oo dareen farxad leh, oo dareen aanu muddo badan sugaynay, oonu muddo badan oo 15 sannadood, 5 sano maahae 10 sannadood aanu u taagnayn inaanu halkaa nimaadno. Waa arrin aanu aad iyo aad u soo dhaweynayno oo aanu ku faraxsannahay in la isla qaato oo gacmaha la isqabsado. Waxaan intaa ku dari lahaa, ha inoo dambeeyo tirakoobka ee doorashada aynu galla Somaliland. Intaasaan ku dari lahaa shacabka Somaliland. Aamiga ka hadla ayaan intaana fariintaana raacsan lahaa. Marka insha aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, dareen farxad laano. Waxaana filayaa inay ku qabsoomayso beritoole. Waxaa laga yaabaa inay kulmaan xisbiyada iyo commissionku, taana waynu ka dhur sugaynaa insha Allah wixii kasoo baxa.
Haatan waxaa iyaduna ka taagan Somaliland se waxaan la xidhiidhaa arrimaha saami qaybsiga, oo iyadana laga cabsi qabo inay caqabad ku noqoto arrinta doorashada haddii laga heshiiyo. Arrintaa canaanteeda waxaa dusha loo saaraa xukuumadihii kala dambeeyey ka dhashay xusbiga Kulmiye, adiguna aad ku abtirsato. Adiga taasi ma ku muuqataa?
Anuu aragtidaa ma qabto. Duruufo inagu yimid baan qabaa inay inooga dib inooga dhigeen arrinkaa in la dhameeyo oo hore loo socodsiiyo. Midda labaad, ereyga saamigaa waaban ka soo horjeeda. Anigoo waxaan leeyahay war waxaynu gallay xisbiyaynu noqonnay, xisbiyadaasaynu ku.
Tirsanaynaa dalka tirakoob ha laga sameeyo uunbaan leeyahay, census wax la yidhaahdo xagga Ingiriisiga, dabadeedna kaasi ha lagu hawlgalo. Laakiin ma qabo in saami uu maqan yahay, laakiin waxaa maqan tirakoob dadka iyo dalka laga qabto oo gobol walba uu saamigiisa uu ku helo marka loo qaybiyo reeshiyada la isku celceliyo, oo dabadeedna uu halkaasi kusoo helo xildhibaanku kusoo baxo. Taasi ayaanu raalli ka nahay. Ma qabno xisbiga Kulmiya ayaa dhibaato u horkacay, laakiin duruufo awgeed ayay usoo jiitamaysay.
Haddiiba ay suurtoobi weydo in doorashadu sanadkan ay ka qabsoonto Somaliland, maxay saameyn ay ku yeelan kartaa geedi socodkii dimuqraadiyadda Somaliland?
Runtii waa dhaawac oo waxa niyadjab ay ku tahay dadka iyaga u taagan ayaa horta ugu weyn cidda ay ku tahay ee doonaya halkaa inay fadhiistaan, ee diyaargarowga kolba uu ka xumaanayo ee usoo diyaargaroobaya. Ragga qaar baaba dee ma garanaysaa xanuunsaday, ragga qaar baaba dhintay. Annaga horta niyadjab bay nagu tahay inay dib u dhacdaa, laakiin insha Allah waxaanu filaynaa inay sanadkan hadday dib uga sii dhacdo waxay ku xidhan tahay commissionku uunbay ku xidhan tahay maalinta ay cayimayaan. Commissionku ma 6 bilood bay odhan doonaan, ma 3 bilood bay odhan doonaan, ma bil bay odhan doonaan? Annagu waxaanu rajaynaynaa inay yidhaahdaan sanadkan gudihiisa waanu qaban karaynaa oo hawshooda ugu dhan tahay insha Allah. Taasi ayaanu rajaynaynaa. Niyadjab inay nagu tahay Somaliland waxaanay ku xidhan tahay hay-ad weliba inay shaqadeeda ka soo baxdo unbay ku xidhan tahay, cid walba ay shaqadeeda ixtiraamto unbay ku xidhan tahay in la socodsiiyo. Iminka waa commissionka ayay kusoo ururtay sheekadii. Sheekada markaa commissionku inta bilood ay ku qaban karaan iyaga ay noo cayimi doonaa, taasaynu ka dhur sugaynaa insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Injineer Axmed Aadan Mooge oo isagu ah xubin u tartamaysa golaha baarlamanka ee Somaliland, haatanna ku sugan cariga Ingiriiska.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.